Wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkii hore ee qorsheynta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimaha guud ee maanta aanu martida u nahay, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka, shaqaale weynaha, saraakiisha iyo agaasimo waaxyada, dhammaantiin assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilah inaynu isku nimid inagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Maanta waxaynu ku sugannahay xil wareejintii walaalkeen Cabdinaasir, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka. Xilku waa meerto, waa qori isku dhiib. Waxa weeya maalin walba qof baa loo dhiibaa, qof baa laga tagaa. Nolosha gebigeeduna waa saas. Madaxweynaha muddo leh oo deynu ognahay inaanu 2 sano, laba teeram ka badnaan karin, sharcigeena sida uu yaalo 10 sano aanu ka badan karin. Waana wax Ilaahay qoray, qofka madaxweyne noqonaya iyo qofka wasiir noqonaya iyo ka agaasimo guud noqonaya, dhammaan waa wax Ilaahay xaggiisa qaranka ku qoran yahay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maalin walba qofka waa lagu eegayaa, waa qori isku dhiib. Maalin waxaa idin soo mari doona DG wanaagsan oo sidaa Cabdinaasir maanta aada halkaa usoo buuxiseen. Maalimaha qaarna waxaa laga yaabaa inay horey idii soo mareen ama dib bay idii soo mari doonaan qaar ka duwan, qaar ka sii wanaagsan. Noloshu waxa weeyaan shaqaalaha cid walba waad la kulmaysaan, cid walbana waad la shaqaynaysaan haddii la yidhaahdo. Cabdinaasir anugu saaxiibka intaan ka aqaano waa nin runtii howlkar ah, waa nin aqoon leh, waa nin dadnimo iyo bulsho runtii leh. Anugu waa mas-uulkii koowaad een u imid weli xil wareejintiisa ama xil la wareegaya agaasimayaasha guud. Shaqo badan baan ku jiray, waxaanan uga imid waa Cabdinaasir qiimihii uu runtii nagu lahaa haddaanu nahay agaasimayaal guud. Cabdinaasir tacab badan buu soo geliyey xisbiga Kulmiye oo dhalinyartii badanaa kambeynka ku jirtuu ahaa markaanuu agaasimo guud baan ahaa. Iminkana waxaan rajeynaya Cabdinaasir inuu jaanis fiican helay oo mar haddii madaxweynuhu 4 sano ku dhowaad uu Cabdinaasir agaasimo guud ahaa, laba wasaaradoodoo waaweynna uu galay, waxaan u malaynayaa Cabdinaasir waxa u hadhay waa wasiirnimo iyo kabinetka inuu ka dhex dego. Taa dadaalkeeda iyo kartideedana insha Allah doorashada ama ololaha dambe ayaynu ka dhex muuqan doonaa. Cabdinaasir guulna waan u rajaynayaa saaxiibkay. De waxaan rajaynayaa doorka dambe, Cabdinaasirow, inagoon DG ahayn doorashada dambe markay dhammaatee, inagoo wasiireen isku soo noqon doonaa haddii waa la idhaha saaxib. Muddo badanna waynu u soo shaqaynaynay qaranka. Dadaalkaagana uma baqayo inaad wasiirnimo noqon doonto. Xilkuna ma aha in laynaga qaaday ee waxa weeyaan jaanis kalea layna siiyey oo aynu dibadda ku soo dhisno inaynu kor u sii soconno haddii la idhaah. Jaaniskaa waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonto, inaad insha Allah adigoo wasiirana kusoo noqon doonto wasaaraddaada ama wasaarada kaleba haddii la yidhaahdo. Cabdinaasir guul baan u rajaynayaa runtii. Jaaniskaana waxaan rajaynayaa inuu si fiican dhalinyar ahaan uga faa'iidaysan doono, haddii aan dalka haddii uu joogo dowladda iyo hadduu ka maqan yahay. Cabdinaasir nin ma aha waalkii wasiir ku-xigeenku siduu sheegay aan uga baqayo guurguur, nin aan uga baqayo carcar, laakiin Cabdinaasir waa nin wax badan insha Allah iyo dadaal badan geli doonaa. Xisbigana jaanis buu helayo, de waktigaa xisbigu insha Allah gelin doonaa. Cabdinaasir waxaanu ka mid ahayn annaga iyo group DG-yadu waa kala duwan yihiinoo groupna waxaa jecel yihiin technicianka inay ahaadaan bay ahayd, groupna siyaasiyiintay jeclaayeenoo annagii Cabdinaasir iyo xeerka markii la wadooday waxaanu jeclay in siyaasiyiin nalagu dhufto, tiina way noo dhacday. Insha Allah doorkaa waanu ka faa'iidaysan doonaa, qarankana waanu uga faa'iideyn doonaa. Dee dadka waaweynna waa sii socdaanoo waktiga waa isbedelayaaye. Insha Allah gruubka soo socda ee siyaasadda maaha socod kale, waa siyaasadunbaa idinkuna meel kale kusii socotaane, waynu isdaba soconaynaa haddii la yidhaahdo. Aad baan idiin salaamaya shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaantiin. Cabdinaasirna waanu duceynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.